Run ahaantii hadalku waa iska kooban yahay. Waa Hotel Nugaal oo dib loo furay. Waa Ilaahay mahadiis subxaana wa tacaala, Ilahay baa mahadda iska leh. Hoteelkan dadka kolley dhallinyarada ahi dad badan baan garanaya, laakiin intii kolley waaweyne waa garanayaan. Hotel taariikhi lahaa buu ahaa oo runtii magaalada tan marka la yidhaahdo Garowe ama Puntlandba taariikh ku leh, hadday noqon lahayd dhinacii asaaskii markii dowladaha la dhisayey iyo hadday noqon lahayd markii la yidhahdo hotelba, meel fiican oo wanaagsan buu ku yaalay oo aad taqaaniin oo barxadda ah. Runtii wuxuu ahaa hoteelada lagu xisaabtamo Hotel Nugaal. Waqtigaasna waa la jaan qaaday. Maantana waxaan is leeyahay runtii waqtigii saxda ahaa buu yimi oo waa la jaan qaadayaa. Waa hotel casriya maanta saa ujeedaanba, oo runtii dhinac walbaba aan is leeyahay wuxuu ka makansaday waxyaalihii loogu talagalay, hadday noqon lahayd dhinaca bilicda iyo meesha ku yaallo iyo dhinaca baakinka. Waxaan leeyahay runtii annagu ka degma ahaan waxaan jecel lahay inaan si dhow idinla shaqeyno, maadaama degmada ka agdhow dihiin. Runtii barxadduna waa meelaha dadka runtii u wada dhexayso babliga ah. Haddeena runtii waa la shaqaynay. Waxaan rajeynaya in badan ay tabayeenna ay xoogaa ay naga tabanayeen caawa wixii ka dambeeya insha Allah inaanu ka garab istaagi doono Ilahay idinkiis. Waa niman lexa jeclo badan oo nimanku degmada waa lexa jeclo badan tahay, marka xoogaa baanu madaxaas ka leefnaa, marka waa heshiinanaa. Laakiin runtii waxaan dhihi karaa raggii ku hamiyey oo markii odaygii ay xanuunsaday raggii runtii sii wada hawshan, waxaan dhihi karaa hawl fiican bay qabteen. Ilaahay baan runtii garabkeena galay. Waxaan leeyahay hore u socda. Qolada kireysatana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad ku liimaanaysaan oo ku barakoobaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa mahadsan yahay xildhibaanku, Xildhibaan Sakariya. Wuxuu yidhi laba qolaa jiro, qolo shar iyo qolo khayr ah. Waa runtiis. Hoteelada aan ilaashanayo magaalada waxaa dad baa raba inay dumiyaan. Aan ilaashanno waddankeenna, amnigeenna aan ilaashanno, bilicdeenna aan ilaashanno. Runtii magaaladu ama waddanku hadduusan amni lahayn waxa ma dhisnaanayso, waxaan waa dumaysaa. Haddana kuwo badan baa dumay, laakiin waa laga kaban karaa weli. Waxaan jeclahay runtii inaan walaalaha aan aad ugu booriyo si dhow iyo si dheerba in amniga laga wada shaqeeyo, in la ilaaliyo gaar ahaan casuumadda oo ah bilicdii Soomaali oo dhan, bilicdii Puntland, iyo runtii aan dhihi karo maanta meel lagu faani karo weeye, hadday noqon lahayd dhinaca waddooyinka iyo dhinaca ballaarinta iyo dhinaca hoteelada iyo runtii dhinac walbaba. Welina ma dhowin, laakiin waxaan u baahannahay inaan hore u soconno. Waxaan rajaynayaa inaynu isku mid ka wada noqonno oo amniga Puntland iyo amniga caasimadda iyo amniga noo dhan aan wada ilaashanno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaah idankiis inaynu guul nagu dhammaato xafladdan. Annaguna waxaan rajaynayaa ka degmahay inaanu garabkeena istaagi doonno shaqaalaha iyo dhinac walbana. Waxaan rajaynayaa inaanu runtii aanu jecel lahay inaanu idinka kaabno wax walbana, aan dhinaciinana aan jecel lahay inaan runtii idinku soo dhaweyno. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.